Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay u fasaxday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar oo deeq ahaan ugu timid Midowga Yurub. Madaxweyne Farmaajo oo maanta kusii jeeda dalka Mareykanka, isagoo sidoo kale isku diyaarinaya safarkiisa dalka Ruushka. Xiisada badda oo hoosu dhac weyn ku keentay howlihii dekadda magaalo xeebeedka Mombasa. Madaxda maamul goboleedyada oo ee xiriirka la leh dowladda dhexe oo xalay madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu magacaabay wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka. Burcadbadeed Soomaaliya oo sii deysay badmaaxe u dhashay dalka Iiraan kadib muddo 4 sano oo uu ku jiray gacantooda. Iyo Mejal oo 41 sano jir ah, kaas oo 2 sano ka hor hal habeen ku noqday milyaneer, waxa uu ku geeriyooday dalka Itoobiya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warkeena subax, anigoo Simsim Maxmed ayaan idiin waramaya ee dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxda maamul goboleedyada ee xiriirka la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xalay madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka iyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Guddoomiye Cumar Finish ayaana sidoo kale fadhiyey madasha kulanka uu ka qabsoomay. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay kulan waxa ugu qabtay madaxtooyada dalka madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle, iyadoo kulanka goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sida madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay, kulanka ayaa waxaa la isaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka, dhinacyadeeda amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dib u dhiska dalka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada dalka ay ka joogaan. Kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada waxaa sidoo kale ka soo muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheere. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka hadlayaa kulanka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya.
Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Kulanka xalay waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo aan wanaagsanayn.
Xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe, iyagoo horey u sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle oo kulankan iyaga dartood loo qabtay ayaa xiriir dhowlo leh Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetole Axmed Ducaale Geelle Xaaf muddooyinkan aanu ka dhex bixaynin madaxtooyada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u fasaxday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar oo deeq ahaan ugu timid Midowga Yurub, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ayaa lagu sheegay in ujeedka lacagtan uu yahay qoondada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lacagaha deeqaha ee dibadda ka yimaada, iyadoo maamul walba loo dirayo min 1 milyan oo dollar oo kabidda miisaaniyadda ah. Qoraalka oo uu ku saxiixan yahay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa lagu mahad celiyey mirodhalkii shirkii ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, kaas oo lagu lafaguray arrimo kala duwan oo ku aadan wada shaqeynta hay-adaha maaliyadda dalka. Dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa loo qoondeeyey 40% deeqaha miisaaniyadeed ee kabidda ee laga helo Midowga Yurub oo ah lacag gaaraysa 15 milyan oo dollar, taas oo guud ahaan noqonaysa lacag gaaraysa 6 milyan oo dollar oo la siinayo min 1 milyan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday in lacagtaasi halka milyan ee loo isticmaalo saddex dalool laba dalool qarashaadka amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta soo hartana uu maamul walba uu ku qarash garayn karo sida uu doono. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in si deg deg ah ay u soo diraan warqad codsi ah oo lagu caddeynayo in lacagtan loo isticmaalayo sida ku cad warqadda iyo ballanqaadka ku aadan in xisaab celin buuxda laga soo celinayo muddo 45 cisho ah kadib marka la isticmaalo lacagtan. Xiisadda badda ayaa hoos u dhigtay waa xiisadda badda ayaa hoos u dhac weyn ku keentay howlihii dekedda magaalo xeebeedka Mombasa. Ganacsatada dalka Kenya ayaa qiray arrintaas, iyadoo dowladooda ay sameysay iskudayo dhowr ah, kuwaas oo dhammaantood dhicsoobay. Maxkamadda ICJ ayaa la filayaa in sanadkan dhexdiisa ay go-aanka madambeesa ka soo saarto dacwadda badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Warbixin ka soo baxday hay-adda maamulka dekedaha ee Kenya ayaa loogu faalooday hoos u dhac weyn oo ku yimid howlihii marsada magaala xebeedka Mombasa. Hoos u dhacan ayaa sida la sheegay waxaa aada loogu dareemayaa qaybta qaabilsan shixnadaha loogu soo gudbiyo wadamada kale. Sida lagu xusay xog ururinta, dhibaatada ayaa gaadhaysa 9.4%. Inkastoo sababaha keena ay tiro badan yihiin, haddana waxaa qayb ka ah xiisada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Asbaabaha kale waxaa ka mid ah dalalkii isticmaali jiray dekadaas oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Uganda, Tanzaniya iyo kuwo kale oo gobolka ah oo u wareegsaday dekado kala duwan. Sida uu qoray wargeeska The East African, ismaandhaafka diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa si daran u saameeyay ganacsiga labada wadan ee dariska ah. Tirakoobkii ugu dambeeyay ayaa muujinaya in Soomaaliya aysan shixnadaha u isticmaali doonin dekada Mombasa, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah maqaalka uu jaraa'idkan daabacay. Hoos u dhacan ayaa waxaa sidoo kale sababay soo gelitaanka shirkadda reer Denmark ee xamuulka maraakiibta shaqaysa ee Maersk, taasoo marsada Muqdisho ka howl bilowday bishii Janaayo. Tan iyo bishii Julaayo Soomaaliya ayaanan waxba ka dhoofsan dekada Mombasa, taasoo meesha ka saartay tan kun ah oo sida laga soo xigtay baaritaanka hay-adda lagu daabacay. Kenya iyo Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii sanadkan waxaa ka dhexeeyay isqabqabsi dhanka badda, taasoo ah qiritaankii dhabaha u xaartay khilaaf dhanka diblomaasiyadda ah.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhiggeeda Nairobi ku dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa raadinaysa in loo xugmiyo goob badkeedu yahay 100 kilomitir oo isku wareeg ah oo Kenya ay sheeganayso. Goobtaas oo ku taala xuduudbadeedka labada dal ayaa hodan waxa ay ku yihiin noocyada ka mid ah kheyraadka nooca dabiiciga, sida shidaalkii, gaaska naqaska. Labada xukuumadood ayaa midba kan kale kusoo rogay xayiraadyo adag oo dhanka socdaalka, kuwaasoo isugu jira cirkii dhaqdhaqaaqa dhulka. Soomaaliya ayaa ku faanaysa dekadaha Kismaayo, caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland, Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, Berbera oo Somaliland ah, iyo dekada weyn ee Muqdisho, magaalo madaxda dalka dhaca xeebta ugu dheer Afrika ku taala.
Weli waxaad degeysanaysaan warka subax ee Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka El Saliimi oo ku yaala duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliimi, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay maqleen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku geeriyoodeen shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale uu jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow saldhigga la weeraray. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ayaa waxay sheegteen inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka El Saliimi ee gobolka Shabeellada Hoose, walow aysan jirin dad ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helayno deegaankaas lagu dagaalamay iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, walow xilligani uusan jirin wax dagaala. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa sii deysay badmaaxe u dhashay dalka Iiraan kadib muddo 4 sano ah oo uu ku jiray gacantooda. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay sii deynta muwaadinkooda iyadoo ay soo dhaweysay tallaabadaasi. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda Iiraan waxay xaqiijisay in kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ihi ay sii daayeen muwaadin u dhashay dalkeeda oo ay muddo ku haysteen qaybo ka mid a Soomaaliya. Moxamed Shariif Banahenda ayaa muddo 4 sano ah waxa uu ku jiray gacanta kooxaha burcadbadeedda Soomaalida. Waxa uu ku xanuunsaday gacanta kooxahan ka shaqaysa laxaajoodka dadka la afduubo. Saddex qof oo kale oo u dhashay dalka Iiraan ayaa weli lasoo sheegaya inay gacanta ugu jiraan burcadbadeedda Soomaalida, sida uu sheegay John Steed oo ah sargaal oo hadlay hay-adda Shariif ka caawisay in la sii daayo. Waxaa loo qaaday dalka Etoobiya, halkaas oo lagu daweynayo cisbitaal ku yaala Addis Ababa, kadibna waxaa loo duulin doonaa dalkiisa Iiraan. Shariif ayaa u mahad celiyey hay-ad caawisay dowladda Etoobiya, maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Iiraan. John Steed wuxuu sheegay in xaaladda Shariif ay sii adkaatay, burcadbadeedana ka doonayeen madax furasho fara badan. Bishii Maaj 2015 ayaa laga qabtay xeebaha Soomaaliya iyaga oo la socday doon kalluumaysi sharci darro ka waday biyaha Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa safar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegi doono dalka Ruushka isla sanadkan 2019. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa soo koobaya warkan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu dhowaan socdaal ugu ambabaxo dalka Ruushka Si uu kaga qayb galo shirka Ruushka iyo qaaradda Afrika. Kulan madaxeedkaas oo ka qabsoomaya magaalada dalxiiska loo tagay ee Sochi intii u dhexaysa Oktoobar 23-deedii ilaa 24-ta Oktoobar ayaa waxaa ka qayb gelaya madaxweynayaasha 40 dal oo ka socda qaaradda Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Warsame, danjiraha xukuumadda federaalka u fadhiya dalkaas qabowga caanka ku ah, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Farmaajo uu la kulmi doono dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga labada dal ayaa sidoo kale waxay qayb ka noqon doonaan is aragyadaas, sida uu ka dhawaajiyey safiirka. Waxaan u malaynaynaa in wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, waana arki doonaa xiriirka labada dal oo wanaagsanaada, ayuu Warsame ka sheegay wareysi dheer uu siiyey Sputnik.com website-ka la yidhaahdo. Warbixinada ayaa intaas raacinaya inay jiri doonaan heshiisyo la saxiixi doono oo ku saabsan militariga iyo in Ruushka uu dhoofsado kalluunka Soomaaliya, mid ka mid ah kheyraadka uu caanka ku yahay dalkan. Ruushka waxa uu muujiyey xiiso uu qabo inuu soo dhoofsado kalluunka Soomaaliya, ayuu danjiraha Soomaaliya ee Ruushka Cabdulaahi Maxamuud Warsame hoosta uu ka xariiqay. Shir madaxeedkan oo noqonaya midkii ugu horreeyay oo noociisa oo kale ah ayaa lagu wadaa in ay si wadajir ah u shir guddoomiyaan hogaamiyaasha Masar iyo Ruushka, Cabdilfataax Al Siisi iyo Vladimir Putin. Ruushka iyo Soomaaliya oo lahaa cilaaqaad taariikhi ah ka hor dagaalkii sokeeye ee waddanka Geeska Afrika ka dhacay 1991-dii ayaa haatan u muuqda in dib boorka ugu jafayo xiriirkooda uu mudmadowga soo galay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu waraaqadiisa aqoonsiga uu ka gudoomay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Mareykanka. Yaxye waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa eegaya warkan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu magacaabay wakiilka maamulka Puntland ee dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay wareegd ka soo baxday xafiiska Dani, taasi oo nuqul ka mid ah oo helay Mustaqbal Raadiyo. Waxaa jagadaasi loo dhiibay Mulki Cabdisamed Xuseen. Wareegtada waxa ay u qorneyd sidan: Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni xeer madaxweyne waxa uu ku magacaabay wakiilka Puntland ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Puntland markuu arkay, baa la yidhi, dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabay in loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo qurba joogta Puntland ee ku nool dalka Maraykanka, markuu tixgeliyey aqoonteeda iyo weliba khibraddeeda shaqo, waxa uu xeeriyey: kow, waxaa Mulki Cabdisalaan Xuseen loo magacaabay wakiilka Puntland ee dalka Maraykanka. Xeerkan waxa uu dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, nin hal habeen waa nin 2 sano ka hor hal habeen ku noqday milyaneer ayaa ku geeriyooday dalka Itoobiya. Mejel Gabraahu oo 41 sano jir ah, kaas oo 2 sano ka hor hal habeen ku noqday milyaneer, ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Itoobiya. Shaqsigan oo dhalasho labaad ka haysta Kanada ayaa wadankiisa hooyo u tagay kormeer meesha uu ku dhashay oo xaalado laga soo wariyey. Ilaa iyo haatan ma cadda waxyaabaha sababay dhimashada ruuxan, balse su-aalo badan oo ka dhashay ayaa laga dhursugayaa baaritaano socda. Gabraahu ayaa ku guuleystay sanadkii 2017-kii baktinasiib ku xusnaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka, balse isaga waxa uu filayay 14 milyan. Gabar in adeertiisa ah taas oo sheegtay in la dilay Gabraahu ayaa caawimaad weydiisay safaaradda Kanada ee Addis Ababa. Haddii aan ku guulaysano, waxaan lacagta siin doonaa dadka u baahan, waxayna qayb ka ahaan doon waxay qayb ka ahayd hadal Gabraahu uu yidhi ka hor guusha noloshiisa ee beddeshay. Safaaradda Waa safaaradda oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxay taasi u dirtay ehelada, balse ma aysan ka waramin tallaabada xigta ee ay qaadi doonto. Si kastaba haatee, Mejal Gabraahu waxa uu toddobaadyo ka hor ku laabtay Itoobiya oo Kanada ayuuna ka yimid markaasi, waxa uuna ku noolaa magaalada Toronto, halkaas oo markaasi uu in muddo ah ku noolaa kadib markii uu guulaystay. Guud ahaan dhegeystayaal, waa nag intaas warka subax ee Mustaqbal oo aad ka dhagaysanayseen 89.7 megahertz. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena subax.
Magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto.
Waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan ee nolosha.
Haddaba si aad u hesho wararkaasi oo muuqaal, maqal iyo qoraalba leh, dhegayso Mustaqbal Radio 89.7.
Booqo mustaqbalradio.net ama facebook.com/mustaqbalmedia.
Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Bangiga Dahabshiil.
Dahabshiil Bank.
Dahabshiil habka iyo hanaanka ay ku shaqayso waa heerkii u sarreeyo, horaa la isugu sheego, hadaltaa kama taagnaa.
Waa hoy ammaano hantidaad degataa, horarka ma dafee. Dahabshiil Bank ku hagaago, hantidaada ku kaydso.
Horumarka dhaqaale halkuu maanta joogo ama uu harsanayo, Dahabshiil Banki baa hindisood halgan dheer u gasho, hadaltaa kama taagnaa.
Xawaalad la hubo hantidaad ku dirtaa marna aan.